Hooyo Sahra hooyadeena waaye, ilmaheedaa nahay. Qof maanta waxyaabaha qaar naga mudan amba naga istaahishana ma aha. Ma fahmaysaan? Family dhexdooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ah qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka ah kaga nooshahay, si kastoo warkayga iyo wacaashiiduba ah kuu soo gaadhaysaba, wacanoo wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga igu horreed soo boqto, waxaan kaa codsanay inaad subscribe ii saarto, weliba aad ii shargarayso oo leegtana aad saarto. Markaad mawduuca hadalka ah kasoo bogtana, fadlan mana kuwanta caafimaad qaba wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshadu ku kulanto waxaa si weyn loogu hadalay Shaadiyo Sharaf iyo weliba Aasadohde. Waxa ay dadyow fara badani baraha bulshada ay soo gelinayeen codad la jarjaray, kuwaasoo lagu sheegayay inay Shaadiyo Sharaf ku xadgudubtay, cayday, aflagaadaysayna Aasadohdeed ah saygeeda hooyadii. Waa siday hadalka oo dhigayaane kuwa borobagandada iyo weliba waxyaabaha kale baraha bulshada keena ayaa saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu hadalhayay Shaadiyo Sharaf iyo weliba Aasadohdeed, halkaasoo xurgufo iyo weliba cay aflagaado aan waxba loo kala hadhayn ay dadku soo bandhigayeen. Haddaba ayaan si wada jira muuqaalka xagga hore waxaad kusoo wadaaratay Cabdifataax iyo weliba Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharaf oo afka furatay, gebi ahaanna ka cudur daaratay waxyaabaha baraha bulshada ay la imanayaan kuwa waxmagaratada iyo codadka ay soo jarjarayaan. Waa sida hadalka u dhigtay. Waxa ay sheegtay milgaha iyo sharafta iyo weli maamuuska ay ku leedahay sadohdeedu oo aanay hayn mid ay cidba wax ka weydiinayso ama ay cid uga daba fadhiisanayso ama ay cid su-aal uga jawaabayso. Waxa ay sheegtay waa hooyaday, balse igama istaahisho waxyaabaha ay baraha bulshada keenayaan kuwa ujeedooyinka gaara leh. Mana aha wax iga suurtooba, weliba dhaqankayga iyo ma ahaba dhaqan muslim waxyaabaha aad baraha bulshada aad keenaysaan. Haddaba gebi ahaanba waxa ay ka cudur daaratay waxyaabaha ay baraha bulshada ay la yimaadeen maalmihii ugu dambeeyey kuwa waxmagaratada ee sida xunna wax u raadiya. Waxay gebi ahaanba ku gacansaydhay waxyaabaha baraha bulshada ee ku tiri kuteenta ee aan saliya raadtoona lahayn, kuwaasoo weliba iyada iyo saygeeda iyo sadohdeeda iyo weliba dadyowga ku xidhan ee tirada badan leba ee lagu bahdilayo taageerayaasheeda, lagana sheegayo shakhsiyadda xun ee laga gudbinayo Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharaf ayaa gebi ahaanba waxay ka cudur daaratay waxyaabaha baraha bulshada ay la wareegayaan kuwa waxmagaratada ay sheegayeen inaanay waxba ka jirin waxyaabaha aada la hor timaadeen shaaracyada iyo weliba meelaha baraha bulshada ee dadku isugu yimaadaan, cayda aan geedka la iskugu soo toosin iyo weliba gafka cad ee badheerhka ee aada igula kacdeen. Waxa ay sheegtayna waxyaabaha aada wadaan inaanay waxba ku jirin, ku tiri kuteen tahay, saliya raatoonna aanay lahayn. Waxay gebi ahaanba ka codsatay dadyoga baraha bulshada isticmaala, kuwa weliba aadka u wanaagsan ee mar walbana ku xidhan ee mar walbana taageera, inaanay waxba ka jirin waxyaabaha baraha bulshada la keenay saliya raatoonna lahayn, ee inaan aniga ayay sodohda iscaynay waxba kama jiraan hadallada, hadalkana ha layska hubsado. Dadyo fara badan baa jiro oo balaayo ka abuura baraha bulshada, kuwaasoo welibana si xun wax u raadiya. Waxay gebi ahaanba ku cudur daaratay waxyaabaha baraha bulshada ay keeneen reer waxmagarato, kuwaasoo welibana ku dhaleecaynaya inay iyada sodohdeed cayday, weliba codod ay soo jarjareen ay baraha bulshada siyaabo kala duwan ay soo geliyeen. In gebi ahaanba waxay ka cudur daaratay waxyaabaha ay keeneen kuwaasi, waxaanay sheegtay gebi ahaanba inaanay ka suurtoobin waxyaabaha, waana hooyadeedii labaad, sharaf iyo milgo ayay agteyda ah ka leedahay, maamuus, qadarin iyo weliba aweyniin. Waa sida hadalka u dhigtay. Mana jirto sabab aan ku caayo ama sabab aan ku aflagaadeeyay iyada, weliyana waxnama dhex marin, waana hooyaday, waana jecla. Hadda ayaa kusoo celinayaabay tiri hadalkayga ee inaad aada u dhegaysataan ayaan jeclaan lahaa kuwiina waxyaabaha qaldan baraha bulshada aan la imanaya. Waxa ay sheegtay gebi ahaanba inaanay waxba ka jirin waxyaabaha ku tiri kuteenta ayaad la dhex maraysaan baraha bulshada, welibana aada kaga raadinaysaan waxyaabaha khaldan. Waxa ay sheegtay gebi ahaanba inaanay waxyaabahaas waxba ka jirin. Hadallada xaqiiqda ku salaysan mar walba waxaa ini daadihiyo anigoo muumina, waxayna kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmat.